Waayahay, reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan, weligay waxba idinkamaan codsan, muuqaalkan inaad sii share garaysiin ayaan idinka codsanayaa. Ninkani waa youtuber reer Soomaaliya ama waxa weeyaan waa wariye ka tirsan wariyayaasha Soomaaliya, waa dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxa weeye waa nimanka xaas ina Somaliland u xistiyaya. Ninkan yari Somaliland wuxuu u yaqaanaa gobolada waqooyi. Shalay markii heshiiska is-afgarad Etoobiya iyo Somaliland gaadheen, gobolada waqooyi buu odhan jiray. Caawna wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyadu dhex fadhiyaa. Wuxuu caadaystay inuu Somaliland ku tilmaamo qeyb kamida Soomaaliya. Dadka noocaasa inay xukuumaddu soo dhaweysana waa arrin laga fiican yahay, lagana qurux badan yahay. Bal marka hore muuqaalkiisii hore suu Somaliland gobolada waqooyi ugu sheegayay bal ila eega.
Socdaalka Abiy Axmed ee toddobaadkan uu ku tagay Somaliland ayaa haddii uu dhab noqdo waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si rasmi ah ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Islamarkaa dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay bixinaysaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan heshiiskii safgaradka ahaa ee 1dii bishan ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo lagu saxiixay dalka Itoobiya. Warkan oo si weyn usoo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu daaha ka rogayaa in ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kusoo wajahan yahay toddobaadkan gudaha Somaliland si uu halkaasi ugu dhammaystiro heshiiska isafgaradka ahaa ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Waayahay, inanka yarim caawa madaxtooyada anaa uga dhowaa. Anuu Somaliland maalinuu baan hal kelmada oo difaaca u idhi. Boqolaal kumanaan kun uga xaq mudan in madaxtooyada loogu yeedho oo tigidh la siiyo ayaa Somaliland ka buuxa. Boqolaal kun oo qof oo ina jecelo Somaliland difaaca oo qadiyadeeda aaminsan ayaa joogo, ka xaq mudan in lasoo dhaweeyo. Inta lasoo dhaweynayo inanka yaree jaajuuska ee Somaliland u yaqaana inay gobol ka mid tahay Soomaaliya, ceeb bay xukuumadda ku tahay, ceeb bay Cabdiraxmaan Ciro ku tahay, ceeb bay ku tahay wasiirka madaxtooyada, ceeb bay ku tahay wariyayaasha la socdo, ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland inuu qofka noocaasi ma caawa dhex fadhiyo madaxtooyadeennii. Waxa weeye muuqaalkaa share gareeya, mas-uuliyiinta u geeya. War waxa weeye waxaanoo kale ha soo dhaweynina, haddii kale dee ummaddu way idin.
War waa sidee, waa sidee sawkan wadankii noqday Miya Khaliif iyo Kuwii Qaawan? War bal muuqaal ka share gareeya, dowladda gaadhsiiya. Malaa dowladdani liinba ma qortaniyow. Waddankan waxay galaba kaaruhu noqdo, cid walba iska soo gelaysaay. Eeg, annagu ma diidanin dadka, maxay ahayday, adeer masaakiinta ee Somaliland ka imaanaya, laakiin qofka jiritaanka Somaliland kasoo horjeeday, hal maalin kasoo horjeestay ee Hargeysa caga soo dhiga, adeer, liin kululoo seeka ah la siinaya. Soo waxa garateen maaha. Ilmaha yar imaka halkan sawirkiisa aan idiin soo dhigay, waxaa la yidhi magaalada Hargeysu joogaa. Waa dadkii jiritaanka Somaliland kasoo horjeeday ee calanka shaydaanka soo dul saarsaari jiray Hargeysa. Waxaan leeyahay dowladdani sirdoon leexsan maanay lahayn. Xataa haddii sirdoonkii leexsanaa la waayey, sirdoonkii hagaagsanaa maanay lahayn. War bal muuqaalkan ku share gareeya ciidamada booliska iyo sirdoonka qaranka dee.
War kalaan ku hayaa. 300,000 ee malaba la siiyey Hargeysa lagu siiyaa layidhi.
Maxaa kaa galay malamiyo diimaheeda?
De hay, haddii laga cunay wax way ahaan lahayd. Kutiiris baa laga qaaday muddani foostadaasi waa been. Hargeysa lagu siiyey.
Kumaa laga cunay?
Sheegi mayno. Ninka Cabdi Bari, ninka Cabdi Bari ee maxaa magaciisa?
Ma garanayo wallahi.
Sheeg ninka Cabdi Bari.
Ina Maxamed.
Hor miyaad aragteen 26 loo dagaalamayo inuu yahay taariikhdii Somaliland iska lahayd? Madaxweynayaashii hore waqtigoodii cidiba kamay hadli jirin, Soomaaliya iska sheegan jirtay. Soomaaliya shacibkana dhibaato anigu yacni waxba ulama jeedo. Markaa ha kusoo galgalanina commentkayga. Qadiyad xaqiiqa ah laga hadlaya waa maamulka Soomaaliya ayaa weligii ka dhaadhicinayay shicibkiisa 26-ka idinkaa leh. Sidee u leeyihiin dee? 26-ku waa taariikhdii Somaliland ay protectorate-ga, maxmiyadda ilaalada guud, ka saxeexatay xoriyadoodii iyo madax banaanidoodii. Cadeymihiina waa anigaa idiin soo dhigay, meel kastana waa la ogyahay. 35 wadan ayaa markhaati ahaa oo usoo hambeliyey, kow ka ahayd UK, Maraykan, China iyo dee kuwii beriga Faransiiska iyo kullu. Ma garateen? 26-kiina inakaa qaadanay Somaliland, 27-kii inagu xigayna Jabuuti. Saddexda kale Soomaaliyeed waxbamay qaadan.
Talyaanigu intuu xafishkiisii gurtay buu iska baxay, iska tegey, isagoo aan waraaqo siinin inuu xoriyadoodii usoo celiyey, isagoo aan xuduudo u samaynin. Xuduud Soomaaliya ma lahaadee. Haddaad xasuusantihiin, 2 sano ka hor mowduucan in ictiraafkeeni uu yahay kaa Soomaaliya adduunka ku marmarayso ee kursiga Qaramada Midoobay keeni yahay, iyadoo aanay mowduuca cidiba ka hadlin oo aanay cidina soo hadal qaadin, ayaan ahaa qofkii u horeeyey ee keenay arrinkaas social media. 2 sano kahor videogii qarxay viralka noqday, adduunka oo dhan qabsaday, waad aragteen. Accountkaygii hore la xidhu ku jiray, laakiin koobigiisa uu ka buuxa Facebook iyo TikTok. Ma garateen? Qoftii u horeysay baan ahaa ee TikTok dhex keentay, tiri ictiraafkeeni waata Soomaaliya haysato. De waa la ogaa, laakiin cidi kama hadli jirin. Maalintiiba mawduuca layga daba qaatay, maalintiibuu viral noqday, meel kasta uu tegay. Ana intaasa nuuga jeeday. Anu maraba inaan anigu isku caleemo saaro wax, laakiin inaan dadkayga ku baraarujiyan mawduuca usoo dhigay oo laga faaloodo inta laga faaloonayo qabiil iyo waxaan loo baahnayn. Waa garateen? Talyaanigu iskaga tegay meesha, wax uuga tegay ma jirto. Dhulka Soomaaliya ay imika degan tahay, qayb Etoobiya iskale, waa inta Ethiopian Soomaalida Itoobiyaanku degaan, qaybna waa NFD gaas Kenya degee ay leedahay Kenya. Marka xuduud ma laha Soomaaliya. Ma garateen? Ictiraafkuna waa keeni. Inaku wanaag inakaa rabnay Soomaali weyn shanta inaynu isu keeno, dadkii qorsheeyey bay ahayd ayaynu ahayn. Markaynu ictiraafkeeni iyo calankeeni buluga xidigta caddaa lahaa iyo kursigeeni Qaramada Midoobay iyo 26-keeni Juun, inakoo wixiiba xambaarsan baynu la tagnay Soomaaliya, jacayl iyo walaaltinimo iyo Soomaaliya isu soo ururiyo, awoodu sameeya. Inaku maynu ahayn dad weligood la gumaystay, maynu aqoonin gumaysiga. Reer Sheekh Isxaaqo waxaanu ahayn duriyadiyo nadiifa, qalbi nadiifa iyo wanaag baynu uula tagnay Soomaaliya. Ma garatay? Soo ururiya. Laakiin iyagu waxay ahayn dad walaalayaal la gumaysan jiray. Dambina kuma lihidin walaa soo xanaaqinay. Dad la gumaysan jiray, dhulka inta la waro webiyada lagaga tallaabiyay bay ahaayeen. Mentalitygoodii, maskaxdoodu waxay ahayd maskax lasoo gumaystay. Inaku maynu aqoonin, taasayna lagu xaday. Inaku walaaltinimadeenu wax kasta miiskaynu u saarnay, madaxweynenimadii baynu siinay, kursigii Qaramada Midoobay baynu siinay, calankii baynu siinay. Haye, wax kasta markaynu siinay, 20 sano kaliya ayaynu la joognay. 20kii sanay dooneen inakii inayna baabi'iyaan oo ina gumaystaan oo ina laayaan oo ina xasuuqaan. 20 sano waynu u dulqaadan kari weynay, waynu iska soo yaacnay. Okay, calan cusub, calankii xitaa waynu u nacnay aynu lahayn, inaku mid cusub baynu samaysanay. Haye, dadkii waaweynaaye taariikhda noolaana qaarna way dhinteen badankoodii, qaarna de waa dadka iska waaweyna aan maanta adduunyada si fiican ula jaan qaadi karin halkay marayso. Dhalinyaradii baa timi. Dhalinyaradiina 30kii sano u dambeysayba waxaa lagu hayay dagaal hoose iyo dhaqan wareejin iyo in la khaldo iyo isdhexgal iyo siyaasad isdhexgal iyo balaayo iyo baas ayaa dhalinyaradeenii la rabaa in maskaxdii lagaga bedelo oo la duufsaday. Shaqooyin baa laydinku haya koonfur iyo Qadar baa la idin geenaya iyo waxaanaynu garanayn.